Tubta guusha, dariiqooyinka lagu gaadho guusha. Waxaynu ognahay in qof kastaa jecel yahay inuu guul ka gaadho wuxuu hiigsanayo ee uu arko inay horumar weyn u tahay noloshiisa. Iyadoo haddaba qof kastaa jecel yahay inuu guulaysto, ayaa haddana dadka qaar ay hareer maraan tubta iyo wadiiqooyinka lagu gaadho guusha kasakow idinka Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa 10 hab oo kuu sahli kara inaad guulaysato, guulna ka gaadho wax kastoo aad jeceshahay inaad noloshaada gaadho kuna guulaysato. 10 hab oo aad ku guulaysan karto wax kastoo aad jeceshahay. Diiradda saar ballanqaadka, ha saarin dhiirigelinta. Sida aad uga ballan qaado yoolkaaga iyo sida aad muhiim kuugu yahay adiga iyo sida aad isku weydiiso waa maxay waxaad rajaynayso inaad ku qanacdo si aad u gaadho yoolkaaga. Ogsoonow, haddii aad si dhab ah uga hesho naftaada ballanqaadkaas, in aad heli doonto dhiirigelin kulana socon doonto ilaa aad gaadhayso yoolkaaga. Lambar 2, raadi aqoon, ha raadin natiijooyin. Haddii aad ku faraxdo inaad diiradda saarto baaritaanada, caddaymaha, sahaminta iyo tijaabooyinka, dhiiranaantaadu waxay noqonaysaa mid buuxda. Laakiin haddii aad diiradda saarto natiijooyinka, dhiiranaantaadu waxay noqonaysaa sida cimilada oo kale. Waxay dhiman doontaa halka daqiiqo ay mawjadi kugu dhufato. Sidaa daraaddeed, furuhu wuxuu yahay inaad diiradda saarto socdaalka ee ma aha inaad diiradda saarto meesha aad tegayso. Ka fikir waxa aad ka baranayso waddada iyo waxa aad ku xaqiijin karto. 3, ka dhigo socdaalka waxaad xiisayso. Waa ciyaar amba game aad u wanaagsan. Halka daqiiqo aad ku noqoto serious, waxaa jira fursad weyn oo kuu sahli karta niyad samaan aad u weyn. 4, tirtir gebi ahaanba fikradaha madhalayska. Fikraduhu waxay saameeyaan dareenka, dareenka ama aragtiduna waxay go'aamisaa sida uu qof kasta u arko shaqadiisa. Waxa aad maskaxdaada ku haysaa fikrado badan, waxaana sidoo kale inta badan aad dooran kartaa fikradaha ay tahay inaad diiradda saarto. Kuwa dareen ahaan ku cabsi gelinaya, sida kuwa cabsida iyo shakiga leh, kuwa hore ku sii wadaya jeclaysatana inaad qabato amba ka fikirto, sida kuwa faraxsanaanta, tijaabooyinka, isku dayidda waxyaabaha cusub. 5, isticmaal mala-awaalkaaga ama riyooyinkaaga. Tallaabada xigta marka aad fikradaha toban amba xun aad tirtirto waa inaad isticmaashaa riyooyinkaaga amba himilooyinkaaga. Marka aad howluhu si fiican kuugu socdaan, waxaad tahay qof muraad ahaan tamartiisu buuxdo. Xitaa haddii aad la kulmayso marxalado adag, waxaad doonaysaa amba jeclaysanaysaa inaad tamar buuxda u yeelato una dulqaadato. Sidaa oo ay tahay, dib u magacaw xaaladaha. Tusaale, haddii aad ku celceliso "Waxaan nacay shaqadayda", maxaad u malaynaysaa in ereyadaasi dareen ahaan kugu reebayaan? Waa dhibaatada waxa uu qofku iska dhaadhiciyo. Waxa aad had iyo jeer ka heli kartaa xitaa inaad wax ka barato booska ugu xun adduunka ee shaqada ugu caajiska badan. Waxa aan kuu hayaa exercise amba layli aad samaynayso 3 cisho. Fikir oo dheh odhaahyo togan oo keliya. Waxaad dareemi doontaa isbeddel. 6, jooji inaad qof wanaagsan isku aragto. Sideedaba dhiirigelintu waa ficil, ficilkaas oo abuura natiijooyin. Haddaba mararka qaar ficiladaadu waxay ku guuldaraysanayaan inaad ka hesho natiijooyinkii aad rabtay. Sidaa daraaddeedna waxaad u door bidaa inaad u wanaagsanaato naftaada oo aanad gelin marxalad adag. Waxaanad la sugtaa waqti ku habboon fursaddaas. Halka aad naftaada gelinayso quus, mararka qaarna xitaa werwer aad ku abuurayso. Haddaba ka bax quusta, lana halgan naftaada oo ka hor imo, qabana waxa aad doonayso inaad qabato xitaa haddii aad ka baqanayso. 7, tirtir gebi ahaanba mashquulka. Waxyaabaha malaayacniga iyo mashquulku waa qaar mar kasta kugu gadaaman, gaar ahaana kuwa fudfudud. Waxyaabaha caadi ahaan aad qabato intii aad qaban lahayd oo aad diiradda saari lahayd loolan cusub iyo mashaariic macno leh. Baro sida diiradda loo saaro waxyaabaha inta badan faa'iidada kuu leh. Qor liis waxyaabaha waqtiga kaa cuna ah, sidoo kalena u sheeg naftaada inay xisaabiso oo aanay qaban waxyaabahaas. 8, ha sugin in dadka kale ku caawiyaan. Weligaa ha ka rajayn dadka kale inay wax kuu qabtaan, xitaa haddii uu yahay xaaskaaga, ninkaaga, saaxiibkaa ama booskaaga shaqada. Maxaa yeelay dhammaantood waxay ku mashquulsan yihiin baahiyaadkooda. Qofna kugu farxad gelin maayo amba kugu gaadhi maayo himilooyinkaaga adiga aad leedahay. Ogsoonow, dhammaantood waxa adiga uunbay ka midho dhalin karaa.
Islamarkaana ku sugayaan. 9. Qorshee. Sida aad guul weyn u gaadho himilooyinkaaga nolosha, waa inaad taqaanaa saddexda tallaabo ee horsocodka. Samayso jadwalka toddobaadlaha ah adiga oo ku xusaya goorma waxaa qabanaysaa, waa maxay waxaas iyo sidee u qabanaysaa. Ogsoonow sidee, waa maxay, goorma waa u muhiim jadwalka aad degsanayso. 10. Ka ilaali naftaada inaad gubato. Waxa fudud inaad ku gubato marka aad aad u dhiirigelisan tahay. Waxaad indho-indhaysaa naftaadu inay aqoonsato astaamo kasta oo daal ah, kadibna qaado waqti aad ku nasato. Jidhkaaga iyo maskaxdaaduba waa inay nastaan waqtiga aad u qorshaysay inaad raaxaysato iyo waqtiyada madadaalada ee dhammaadka toddobaadka. Halkaa daawadayaal waxaan kusoo qaadanay tabaha amba dariiqooyinka guusha looga midho dhaliyo laguna gaadho. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena maanta. Barnaamijkan barnaamij xigeenta ku kulmayno, fadlan subscribe, like and share.